Amreen in jaamacad laga dhigo Hargeysa. Iskuulka waxaa markii hore waxaa loo jiray First July Secondary School, markaasuu u yidhi ha loo bedelo oo ha loo rogo Jaamacadda Hargeysa inay noqoto. Ilaa waqtigaasaan joogay. Mid iyada saddex qodob oo muhiima ayaanu go'aan ku gaadhnay. Howlwadeennadii jaamacadda, guddoomiyihii jaamacadda, guddoomiye ku-xigeenadii jaamacadda, hormuudadii jaamacadda, la taliyihii jaamacadda iyo howlwadeennadii jaamacadda oo dhinaca, iyo badhasaabkii gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiye ku-xigeenkii ama duqii magaalada caasimadda Khadar Axmed Cumar, intayadaasoo wada jira waxaanu go'aan ku qaadanay saddex qodob oo muhiima. Markaanu rogrognay, lafaguray, ka tashanay, faaqidnay, dhinac walba ka rogrognay, kow, inaan fee la kordhiyey haba yaraatee aanu jirin. Feegii la kordhiyey anigu goobjoog baan ahaa 2012-kii ba raggii feega qoondeeyey ee gooyey baan ka mid ahaa oo $245 buu ahaa. Waa sidiisii, lama kordhin, waxna laguma darin. Waa war been abuurah oo la buunbuuniyey oo si qaldan ardayda u gaadhay. Ardayda iyo waalidkoodaba waxaan uu sheegaynaa, waalidow, ardayow, feegu waa sidiisii, waa 245-kii, waana feega ugu yar jaamacadaha dalka oo dhan laga qaado. Waa feega ugu yar, waa feega laba simister oo keliya sanadkii la qaado. Laba simister, laba jeerun baa la qaadaa, simisterka koowaad iyo ka labaad. Isku darkuna waxa weeyaan 245 iyo 245, 490 baa la qaadaa. Waana sidiisii, cid bedeshana ma jirto. Madaxda jaamacadduna may kordhin, waa sidiisii, sidaa ku biyacba. Qodobka labaad aanu isla qaadana waxa weeyaan, ardayda waxaa loo sheegay in derajada lagu gudbayo imtixaanadu ay 50 ahaayeen oo 60 laga dhigay. Iyaduna waa been, waxba kama jiraan, waa 50kiisii. Arday waliba 50 hadduu ka hooseeyo wuu dhacaya, laakiin 60 lagu gudbayaa oo jaamacaddu og tahay oo madaxdeedu og tahay haba yaraatee ma jirto. Iyadana sidaa waalid iyo ardayow sidaa ogaada inuu derajadii lagu baasi jiray ay sideedii tahay oo 50 tahay. Saddex, ardayda iyo waalidkooda iyo ummaddoo dhan waxaan uu sheegaynaa go'aanadaanu qaadanay inay ka mid tahay kulliyad la dhalangadiyey ama la baabi'iyey ama sideedii gebigeeduba meesha laga saaray inaanay jirine, in dib u qaabayn, restructuring, la sameeyey oo kulliyadda sayniska oo kale 2007-dii markaan anigu aan deanka ka ahaa, Cabdilfataax Karana uu ka ahaa dean ku-xigeenka, waxaa la odhan jiray kulliyadda sayniska, Faculty of Science. Haddana mar dambe aanu bedelay oo waxaanu u bedelnay Applied Science baanu u bedelnay. Kulliyado qaybo badan baanu ku soo biirinay. Iminka kuliyaddii la odhan jiray Applied Science ayaa dib u qaabayn lagu sameeyey, oo tusaale ahaan nutrition and food science ama nafaqada iyo cilmiga cuntada kuliyadda la yidhaahdo waxaa la hoosgeeyey Health Science ayaa la hoosgeeyey. Faculty of Health Science baa la hoosgeeyey oo ka magac weyn. Kuliyadda la odhan jiray statistics ama tirakoobkana waxaa la hoosgeeyey Business and Economics. Kuliyadda la yidhaahdo Environmental science ama deegaankana wax la hoosgeeyey kuliyadda loo yaqaano kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha. Waa la qaabeeyun, markaa dib u qaabeyn baa lagu sameeyey. Sidii aan idiin sheegay, dadweynow, waalidow, ardayow, waxaanu ku bilownay kuliyadda sayniska, dib u qaabeyn baanu ku samaynay. Waxaa loo bedelay haddana kuliyadda loo yaqaano applied science ayaan haddana u bedelay. Waa dib u qaabeyn kale. Dib u qaabeyn saddexaad baa ayuu ku sameeyeen maamulku, oo kuliyadihii jiray baa lagu kala daray. Qaybna la raaciyey health science, qayb la raaciyey business and economics, qaybna la raaciyey meesha loo yaqaano agriculture and veterinary. Markaa sidaa ku biyacaba, dadweynow, ardayay, waalidow, saddexdaa qodob ee muhiimka ah ayaanu gaadhnay. Waan ku celinayaa: kow, fee la kordhiye ma jiro, waa sidiisii, waa 245-kii. Laba, grade 60 laga dhigay ma jiro ama derajo laga dhigay, waa 50, waa sideedii. Saddex, kuliyad gebigeediiba la tirtiray ma jirtee, dib u qaabeyn baa lagu kala sameeyey. In jaamacaddan waxaa loo soo maray halgan dheer baa loo soo maray, ilaa Foosiye Xaaji Aadan, ilaa Ina Qaadi, ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa Daahir Caamiye oo wasiirkii ahaa ayaa u soo adeero. Taariikh wanaagsan bay leedahay. Dad baa soo dhisay. Waxaa soo dhisay Cabdi Haybe, Ilaahay u naxariisto. Waxaa soo dhisay Caynab, waxaa soo dhisay Madoobe ayaa soo dhisay. Waxaa soo dhisay ninkii la odhan jiray Bulxan. Waxaa soo dhisay ninkii la odhan jiray R Mubaarak R baa soo dhisay. Waxaa soo dhisay Aamina Xaaji Cabdilaahi baa soo dhisay. Halgan dheer baa loo soo galay. Waxa weeye ragga soo dhisay ee soo maray ee wada hormuudada ahaa ee wada khubarada ahaa taariikhday wada gelayaan. Meel lagu ciyaaro ma aha. Waxaa loo baahan yahay ardayga jaamacadda dhiganaya inuu dareemo lahaansho, inuu jaamacadda leeyahay. Ardayow, adigaa jaamacadda leh, waa jaamacad la wada leeyahay, waa jaamacad qaranku wada leeyahay. In damiirku ina siiyo maaha arday jaamacadda dhiganaya inuu dib jaamacaddii uu burburiyo, hantideedii uu burburiyo, agabkeedii uu burburiyo. Jaamacad lagu soo tabcay oo intaasoo dhaqaale la geliyey oo horumar iyo koboc samaynaysa, in arday ka mid ihi uu si ula kaca u burburiyo waa damiirkay ku xun tahay, dadnimaday ku xun tahay, diintay ku xun tahay, dhaqankeennii wanaagsanaa buu ku xun yahay. Ardaydu ha ka digtoonaato. Ardaydu marka ay wax qoonsadaan si asluuba oo dhaqan wanaagsan cabashadooda ha u soo bandhigaan. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: "Wajaadilhum bilatii hiya axsan." Markaad doodayso eed wax samaynayso, waa inaad sida wanaagsan aada u hadashaa oo aada u doodaa. Waxaa noo caddaatay oo noo cad in dadaan ardaydaba ahayn ay mudaharaadka ay wadeen. Waa wax laga xumaado, dad aan ardaydaba ahayn in ay mudaharaadka wadeen ay ka faa'iidaysteen. Hor ardayo, jaamacaddaadii ood burburinayso dad kale iyay kaa faa'iidaysan, ka waantoow. Balse haddana waxaanu idiin sheegaynaa, anugu ka barasaab ahaan, ka guddoomiye gobol ahaan, u dul qaadan mayno nabadgelyo darro. Qof wixii ummaddu wada lahayd burburinayaa, jejebinayaa, si ula kaca nabadgelyo darro u abuurayaa, barasaab ahaan ma ogol, dowladduna ma ogola. Wax walba dowladdu waxay ku dhammaynaysaa wada hadal. Gobolkan waxaan doonayaa dadkiisoo dhan inaan walaaleeyo, ardayda walaaleeyo, daantan iyo daantan walaaleeyo, daantan iyo daantan aan walaaleeyo. Dad walaala ah oo 100 sano ka hor siday ahaan jireen walaala ah baan doonayaa inaan abuuro madal iyo forum wanaagsan oo dadkii isjeclaan jiray sidoodii u soo noqdaan baan doonayaa inaan abuuro. Waxaan doonayaa inaan abuuro In dadkii gobolkan ahaan jiray sidii ay ahaan jireen 100 sano ka hor ee isjeclaayee walaalo ahaayee martigelinta wanaagsan lahaan jiray inaan soo celiyo. Balse ma doonayo gobol ardaydiisii jaamacaddii ay ummaddu wada lahayd burburinaya oo iyagii dibudhac ku keenaya halkay horumar iyo koboc iyo horumarin ay ka samayn lahaayeen. Marka qodobka nabadgelyadu mudnaanta koowaad buu noo yahay. Haddaanu guud ahaan nahay xisbigii xisbilxaakimka, haddaanu nahay, nabadgelyadu mudnaanta koowaad bay noo leedahay. Waxaana nagu hogaaminayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu ma guulwadeeyo mana guulwadaynayo, laakiin waa sida ay tahay. Waxaan ugu hogaaminayaa madaxweynaha, waana wixii aanu ku ololeynay. Nabad baanu doonaynaa, nabad in lagu wada noolaado, nabadgelyaanu doonaynaa jaamacadda in lagu joogo, ardayduna inay sidaa u dareento. Taasaasaan kaga baxayaa. Waxaanu doonaynaa oon idinku dardaaraynaa arday akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii lagu yaqaan iyo qiyamkii iyo akhlaaqdii wanaagsaneed iyo ethicskii wanaagsanaa ardaygu lahaan jiray inaydun ilaalisaan, inaan laydinku soo gaban oo qof cid muraad lihi aanay idinku soo gaban. Sidaa daraaddeed sidaasaa go'aan aanu ku qaadannay, waa annagaana wada arkaysaan, waa go'aan cad. Saddexdaa qodoba muhiimkaana waanu qaadannay. Beritana jaamacaddu way furan tahay, laakiin macnaheedu waxa weeyaan ciddii rabshad iyo qalaanqal iyo khalkhal iyo nabadgelyo darro abuurtaa gacan bira baanu ku qabanaynaa. Taasi waa biyo kama dhibcaan, cid loogu dul qaadanayaana ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.